Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Maanta oo ah maalin Sabdi ah oo taariikhda ku beegan tahay 1da bisha 11aad Novembar sanadka 2025, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xoga cajiib ah oo laga helayo saameynta Imaaraadka Carabta ee magaalada Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo la ogaaday in saldhig weyn ay ku leeyihiin Imaaraadka, kaas oo lagaga duulo dalka Suudaan, islamarkaana qayb ka ah xasuuqa loo geysanayo shacabka masaakiinta ah ee waddanka Suudaan. Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo cajiib ah oo lasoo bandhigay. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo qorshaysay tallaabo militari oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari iyo xiisad ka taagan degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaas oo shalay laga eryaday ciidamo hoostaga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor. Macluumaad la xiriira abaabul ka soconaya Garowe iyo Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, nana sii share garee si aanu helno saaxiibaadigoo kale ah. Mahasanidiin, ayna ku bilowno. Warbixinno iyo caddeemo cusub oo ay ku jiraan muuqaallo ayaa ku eedeeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu xarun keedka hubka ah ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada dekadda leh ee Boosaaso ee maamulka Puntland. Warbixintu waxa ay sheegtay in Imaaraadka xaruntan uu u adeegsado goob si qarsoodi ah looga sii gudbiyo hub, saanad culus iyo calooshood u shaqaystayaal loo dirayo ciidanka taageerada degdega ah ee RSF ee ku jira dagaalka sokeeye ee Suudaan. Baaritaan ay samaysay warbaahinta Middle East Eye oo soo xiganaysa ilo maxali ah, xogta duulimaadyada iyo sawiro dayax gacmeed ayaa faafiyey hab taxane ah oo howlgallo qarsoodi ah loo fuliyo oo uu Imaaraadka ka wado magaalada Boosaaso. Eedahan ayaa soo baxaya xilli ciidanka RSF ay wajahayaan eedo cusub oo ku saabsan gaboodfallo baahsan. Ciidanka ayaa toddobaadkan qabsaday magaalada la yidhaahdo Ilfashaar oo ah caasimadda waqooyiga Daafuur, kadib go'doomin socotay 18 bilood. Tan iyo bishii Abriil 2023, dagaalka Suudaan waxa uu abuuray dhibaatadii barakaca ee ugu weyneyd adduunka, waxaana uu horseeday in dowladda Maraykanka ay si rasmi ah u go'aamiso in ciidanka RSF ay galeen xasuuq baahsan. Dagaalka Suudaan waxa uu u dhexeeya ciidanka RSF uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo iyo ciidanka qalabka sida ee Suudaan ee SAF, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Colaadan waxaa ku dhimatay tobannaan kun oo qof, waxaana ku barakacay in ka badan 14 milyan oo qof, waxayna qaybo ka mid a dalka gelisay macluul xooggan. Bishii Janaayo 2025, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u go'aamisay in ciidanka RSF ay xasuuq ka geysteen gobolka Daarfuur. Warbixinta Middle East Eye waxa ay tilmaantay duulimaadyo joogto ah oo ay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee loo yaqaano IL-76 ay ku yimaadaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Taliya sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ee PMPF loo soo gaabiyo oo codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa u sheegay warbaahintan in xamuulka isla markiiba lagu wareejiyo diyaarad kale, taas oo u socota dhanka ciidanka RSF, iyada oo diyaaradda xamuulka sida ay keento oo keliya garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyada oo sidoo kale diyaarad aan la aqoonsanayn ay ka qaadda halkaasi si Imaaraadka uu u lumiyo raadkiisa tooska ah ee dagaalka Suudaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhoofinta dhinaca badda ay kabto isku xirka cirka ah. Maamulo sare oo ka shaqeeya dekedda Boosaaso ayaa u sheegay Middle East Eye in in ka badan 500,000 oo konteynar oo ku calaamadaysan halis ay ka yimaadeen Imaaraadka Carabta 2dii sano ee lasoo dhaafay. Shixnadahan waxay soo gaareen iyaga oo lahayn faahfaahin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen ama halka ay ku socdaan, waxayna ku jireen sir weyn, waxaana si deg deg ah loogu wareejinayay garoonka diyaaradaha iyadoo si adag loo ilaalinayo. Waxay ahayd oo keliya meel lasii marsiiyo, ayaa uu yidhi maamulahan oo la hadlay wargeyskan. Ila wareedyo ayaa u sheegay Middle East Eye in saadka ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano ee lagu sameeyo dalka Shiinaha, kuwaas oo qayb ka ah howlgal ballaaran oo Imaaraadka uu ka wado gobolka Daarfuur. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer maalgelinayay ciidanka PMPF, iyadoo ujeeddada la sheegay inay ahayd La dagaalanka burcadbadeeda. Si kastaba ha ahaatee, askar ka tirsan BMBF ayaa u sheegay baarayaasha in shixnadaha soo socda ay yihiin kuwo waaweyn oo ka baxsan baahiyahooda, aysanna tegin xeryahooda, islamarkaana la dhaafiyo halka xarumahooda ku yaallo. Imaaraadka Carabta waxa uu saldhig silsilada ah ka samaystay guud ahaan Geeska Afrika oo ay ku jiraan xarumo ku yaala Yemen, Somaliland. Sidaas darteed tani waxay siisay kontarool istaraatiijiyadeed oo ku aadan Gacanka Cadmeeda. Warbixinta Middle East Eye waxa ay ku eedeynaysaa in xarunta hubka ee Imaaraadka ee Soomaaliya ay tahay xudun muhiim ah oo shabakadan ka tirsan, waxayna sheegtay in Imaaraadka uu ku ilaaliyo nidaam raadaar militari ah oo ku yaala isla garoonka Boosaaso. Dowladda Imaaraadka iyo maamul goboleedka Puntland midkoodna kama uusan jawaabin codsi ay Middle East Eye u gudbisay, kaas oo ay kaga dalbanaysay inay ka hadlaan xog ururinta ay samaysay. Imaaraadku waxa uu beeniyey in uu maalgeliyo ciidanka RSF. Calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ah ayaa la sheegay in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyagoo isla halkaasi looga qaado diyaarad kale oo garoonka ku diyaarsan. Warbixintu waxa ay soo bandhigtay in la xaqiijiyey in calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ah ay si deg deg ah uga degaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyadoo uu diyaarad halkaasi ku diyaarsan oo aan calaamadaysnayn looga qaado, islamarkaana lagu geeyo garoommada ay maamulaan kooxda RSF ee ku yaalla waddanka Suudaan. Ciidankan ayaa la sheegay inay ku yimaadaan diyaarad ganacsi, ayna u sii gudbaan Suudaan si ay uga garab dagaalamaan ciidanka RSF. Waxaa la soo warinayaa in xeradan uu ku yaallo cisbitaal cusub oo lagu daweeyo dagaalyahanada dhaawaca ah ee laga soo daadgureeyo Suudaan, iyadoo sidoo kale meydadka halkaasi laga soo qaado lasoo marsiiyo garoonka Boosaaso si looga sii qaado oo Imaaraadka uu dib ugu celiyo qoysaska iyo ehelada calooshood u shaqaystayaashan ku dhaawacmay dagaalka ama ku geeriyooday. Howlgalkan ayaa iftiiminaya xiriirka isku murugsan ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Muqdisho ayaa maamusha hawada Soomaaliya, balse si cad ugama hor imaan Imaaraadka, taasoo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Puntland oo ah maamul goboleed. Dad badan ayaa u arkaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu yahay saaxiibka dhow ee Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana ay falanqeeyaashu sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu laftigiisu qayb ka leeyahay, maadaama uuna caddaynin mowqifkiisa, islamarkaana aanu soo saarin go'aan arrintan lagaga hortegayo xitaa haddii aanu fulin. Wixii arrimahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawaday, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii jooga, muuqaalkeena la garay, noona sii share garay si aan u helno saaxiibaad igoo kale ah. Mahadsanidin.